Shirkadda dhismayaasha casriga ee Ifcom Construction Company, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana ah shirkad hab casri ah u dhista guryaha, ayaa waxay ka warbixinaysaa adeegyada ay qabato shirkaddu. Injineer Cawil Cali Xuseen oo ah guddoomiyaha shirkadda ayaa ka waramay taariikhda ay soo martay shirkaddu iyo waxyaabaha ay higsanayso. Sidoo kale waxa uu ka waramay guddoomiyuhu intii ay jirtay shirkaddu iyo waxyaabaha u qabsoomay, waxaana uu
Shirkaddan Ifcom Construction Company waa shirkadna aasaasay 2016-kii. Waa shirkad ilaa hadda ka qabatay dalka wax muuqda, kana howl gasho dhammaan gobollada dalka sida Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Borama. Ilaa hadda waxaanu gacanta ku haynaa guryo badan oo isugu jira business centeryo, maxaa tahay, guryahan G+1-ka, bangalooyin, dhammaan qeybaha kala duwan ee dhismaha. Imika malaa saaka ugu dambeeyay, hangarkan ugu dambeeyay iminkaan, maxay haytay, saaka wareejinayno. Waxaanu leenahay, u sheegaynaa bisha, u soo gudbinaynaa macaamiisheeda dhismo tayo leh oo casriya, wax badan kaga duwan waxyaabo badan oo haddii goor dhismayaasha dalka nagaga caban jiray, sida hadday noqoto finishingka, hadday noqoto qalabka iyo hadday noqoto waxyaabo badan oo iminkaan isticmaalana kamid ah haddii laga dhigo. Shirkadda waxay gacanta ku haysaa iminka sida dhismaha weyn ee Mataanaha Business Center ugu yaalla magaalada Berbera, airportka Ceerigaabo isna hadda gacanta ku hayna, insha Allah runwaygiisana insha Allah markay waxaanu hawlahan dhamaadaan shan inaan dhamayno haddii Ilahay ka dhigo. Hangaro aada u waaweyn oo weliba hangarada iyagoo dhowr nooca, hangaradu ready made aanu dalka gudihiisa ku sameynayno, cabir kasta leh, cabir kasta leh, iyo iyagoo ready made oo intaynu dibadda ka keenno iyagoo sidooda isugu xidhan aynu halkan ku xidhayno labadaba. Waxaynu kaloo iyaguna insha Allahu rajeynayna insha Allah inaanu daahfuro insha Allah imika Ramadaanta kadib guryuhu iyagoo guryihii, maxay ahayd, inaynu guryihii fabricated ah oo sabado concrete ah iyagoo inta siteka nagu soo diyaariyo laisku xidxidhayo muddo yaro kooban, muddo kooban insha Allah, oo aynu timekiina save garayno, quality iyo technology dalkana aynu aada u horumarino insha Allah. Waxaa iyaguna jiri doona qaybo steel ah iyo concrete iyo compound oo labadaba la isku dhisayo, oo iyagana muddo yaro kooban gurigii bangalada ahaa ama gurigii G+1-ka ahaa muddo maxay ahayd, ilaa bil ilaa 45 cisho ah lagu soo gabagabaynayo insha Allah.
Geesta kale, guddoomiyuhu waxaa kale oo uu ka hadlay hangarka Waaberi Group oo ay dhistay shirkadda dhismayaasha casriga Efcom, ayaa waxa uu ku wareejiyey dhismahaasi maamulka Waaberi Group ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Ifcom iyo guddoomiyaha shirkadda Waaberi Group ee Somaliland oo asagu la wareegayay hangarkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 13-kii bishii shanaad, waxaanu halkan ku wareejinaynaa hangarka Waaberi Group oo hangar aan ku farayaraysanay haddana shirkadda Ifcom Construction Company. Wuxuu ku dhammaaday hangarkan muddadiisii iyo heshiiskiisii, wakhtigiisii iyo qualitygii noogu talagalay. Alxamdulilah, maanta watan shaqaa ka socota. Maamulkii shirkaddan insha Allah Sir Maxamed ayaanu ku wareejin doonaa.
Shirkadda Ifcom Construction oo hangarkan muddo gacanta ku haysa oo dhismihii ugu horreeyey Waaberi Group ay ka qaata ahaa, waa si fiican baan ugu bognay oo wanaagsan yahay, aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii, labada guddoomiye waxay si rasmiya ula kala wareegeen hangarkaasi ay dhistay shirkadda dhismayaasha casriga ee Ifcom Construction Company. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.